Markay iscaayayeen, horta diintu caayay ninkani. Balaayaduna waxay ka bilaabantay iyadaa wuxuu ku dhahay wax qof baa horta ninkani naag cusub buu guursaday, mogta way maseyrtay naagta la dhaho Asmo.
Waay.
Naag cusub buu guursaday. Kadib waxaa commentarka waxa loogu soo qoray: "Car sawirka soo saar." Haddaa sawirka sawirka mid islaan yaroo foosta gobolaha miyaan laguu soo dirin uu guursaday hadda?
Islaan yaroo gaaban buu guursaday miya?
Private baa ay kaga tidhi, naagtiisa ka tidhi beed sawirkayga car soo saar. Marka maadaama car ka tidhi, iyaduna waxay tidhi car layma idhaahdo. Isaguna message buu soo diray, car soo saar buu ku yidhi, maanaad caddaad soo saar buu ku yidhi.
Commentiga loogu soo qoray.
Waa ku Furi kuma timeehanuuna.
Kaale. Islaantu guursaday maxay ahayd?
Iyaduna waa tu Ciise ah, waa isla wuxuba waa isla.
Ina yar wayaan, Maxamed.
Isagu markaa ma meytidunbuu wataa markaa?
Waa ina yar, wallaahi ta yar wayba ka yar tahayba iyada.
Yahay aan dhamaysta hablo.
Gala balmuudka. Ma islaan kaloo meyduu soo jiiday markaa?
Islaan yaroo kale oo foosta gobolaha bay sawirkeedii soo saarto, Asma walaasheeda, ma garatay?
Mid Asma u eg.
Mid Asma u eeg bay soo saartay. Markay soo saartay, horta labadana waa Istaahil iyo Rashka. Reer Jabuutina wax looga sheegi maayo, reer kalena wax looga sheegi maayo. Sida Istaahil iyo Rashka loogu socdo ha loogu socdo. Soo waxa Soomaaliya marka islaanta yara soo saartay ee fusta gobolada ahayd, halkiibu intuu qabtay, halkiibu intuu qabtay buu cay u dhaamiyey, diinteediibuu macal sii caayay, bartiibuu ku furay.
Waay.
Halkaa ku furay ma xumee. Hadda waxay isku haystaan waa cunugti yareed. Cunugti yareed waxay taagan tahay: "Adiga shaqaale u qabso, kori, markaan soo doonto baan kaa qaadanayaa, carwirkeena ima dhihi kartid, yacni igama celin kartid." Isagana wuxuuba taagan yahay: "Inanti yareed kaxayso." Hadda inanti yareed baa laysku haystaa. Inanta yarna waa inan yaroo naqan oo jirtaba gebigeedu dee dhowr bilood bay jirtaa. Hadda waatay ku dhex dhalatay TikToka, sanad uma buuxsan, 6 bilood meelaha, 9 bilood ay joogtaa. Marka waxaan leenahay anagu horta labadan, horta naagtan la dhaho.
Amiiray, waxaa la yidhi Jabuuti afarasiis unbaa laysku guursadaa, afarasiisna waa laysku furaa. Inagu waa cilmi inagu cusub wey.
Hame iyagu Jabuutiyaanku de waxay isku fahmayaan.
Xalay Afarasiis buu ku furaa lagu leeyahay soqda booq ila fesiyeekh elabatuwaakh buu yidhaa la yidhi xalay. Saasaa baad ku furan tahay markaa elabatuwaakh.
Saqdii dhexaan af Soomaali bay isku raajacsadeen.
Ha.
Af Faransiisna waa la isku furay, af Soomaalina waa la isku raajacsaday. Marka annaga waxaan leenahay naagtan horta xitaa waxay sidii istaal waxay soo qaadatay kaadi bay soo qaadatay, meeshii bay kaadi ku dhex miistay oo ku fiirsay kaadideedii. Waxay kaloo samaysay, waa soo orday iyadoo qaawan oo shooshkii iyo yani surwaal yaroo gaaban iyo garamad yaroo gaaban xidhan bay maanta oo dhan sidii gaalada intay gamcaha saa kor u taagto bay ahayd: "Ilaahay oo i badbaadi, Ilaahay oo waan ku bari, Ilaah faraj ii fur." Marka waxaan leenahay Asmooy, waxyaabaha qaarkood waa kaaga dulqaadan karnaa. Haddaad adoo qaawan halkaaga boodboodi lahayd iyo annaga waxba nagama gelan, kumaana dhalin, naag weyn oo qaangaadha baa tahay. Diinta Islaamkuna khasab maaha, laakiin inaad diinta ku jeesjeestid, dhahdi salaadaan tukanaya, ninkani diinta caayo. Annaga haddaana ummadda Soomaali waxaan taagana qolkay kasoo galeen hala raboodo, labadooda hala raboodo, waxay isla walaaqanaya ha isla walaaqeen. Ummadda fadaraa weeyaan gebigoodba. Ninka dhan ee afarta xaas qaba, Cabdiraxmaano, ee halkan diinta Ilaahay caayaya, ma wax loo dulqaataa? Ninkaas qabiil laguma taageeri karo, wax kale laguma taageeri karo. Naagtuna waa ka daran tahay iyada laftirkooda, qofka u hiilinayaana waa la mid, because Asma, maxaan sheegaa, hadda saddex cunug baa saas kaga maqan. Mid Jabuuti way ku tuurtay, mid waatay gabadh yarada ayay u haysay sodohdeeda, aayadeeda iscaayeen, islaanta aabaheed qabtay. Mid kale waa tan gaalada u dhiibtay. Hadda waxay ku leedahay ba dhaqan xumada kale sii faafinayso: "Waxaan haystaa plan B oo nin kalaan haystaa." Mugta Cabdiraxmaan waxay shalayta dhahday: "Nin kalaaba ii joogo oo plan B aan haystaa, rabaa inaan guursado. Kan markuu i furtid, Axmed la dhaho, ayaan rabaa inaan guursado oo plan B ay sugaya." Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed.
Balambiya.
Plan B ay haysataa, yes. Odaga yar plan A buu ahaa ama plan A buu ahaa, plan B na way haysataa oo nin kale Axmed la dhahay guursanaysaa. Ninkan dee meesha ku sawiran indhaha haysta waa ninka rabta inay guursato, Faransiiska ugu tagto hadda markay gabadha yar dhigto.
Maka carabka u eg?
Kan carabka u eg, ha.
Waay.
Marka kanay rabtaa inay guursato. Marka waxaan leenahay dhaqan xumadanaad meesha Asma ay ku imanaysid, maxaa islaanta yar iyaduna Fircoon u eg Amiira kugu dhiirigelinayso, wax loo dulqaadan kara maaha. Aaway kuwii lahaa Istaahil iyo Rashka waa la baacsanaya, labadana naga qabta?
Kaalay, tan kale iyadna qaawani miyaan ahayn tii odaygii caddaanka wada wadatay?
Dee waa islaanta reer Fircoonka, waa iyaduna Fircoonka qabtay. Wixii baa isku yimaadeen.
Ummadda maxaa wada Qaaqaawiyey markaa dadkan maanay dharba xidhan?
Dee waa reer Jabuuti, way kululaadeen. Marka ma naqaano, reer Jabuutina looma wada geli.
Caayina kuma kullaan, dhar baa xidhan afdeen kuusaa, maxaa dhaca?
Way naagaha naga qabtay reer Jabuuti oo soo baxa, waxa dhahdaa naagaha nala rabooda Soomaaliya oo naga qabtay, ilaa waa kuwan diinta bay nagu horcaayeen. Balaan B baan haysanaa bay dhaqan aan ummadda Soomaaliyeed wadan bay wataan, walaal.
Maya, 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 nacayna anaka saaxiib anagu de laba qof oo reer looma
Maya, maya, reer Jabuuti maahe.
Free, free Reer Jabuuti, free, free.
caayo.
Maya, reer Jabuuti eeg, dhegeysta, reer Jabuuti oo dhan maahee, labada naagood iminka way qaawan yihiin. Nimanka qabaa Waa dhaqan xuma dee.
Dee labaduba dhaqan xumay faafinayaan. Labaduba Dhaqan xumay faafinayaan labadooduba. Oo dhaqan xumaday faafinayaan waxay tahay tanina maxaan sheegay, waxaanay caadi ka dhigaysaa wii halkaasa lagu barooranaya. Labadana halkan intay soo galeen bay tana kaa dhaqankii istaahil bay wataa, kaadi bay halkan noogu kormiistay ayadoo muldhuqoo maxaan sheegay.
Walaashiina dhegeyso, istaalba waa tii qaawaneed, waxay doonta sameynaysay, annakaa nacaayina dirir jirta
Ee de istaahil aawo, istaahil waa la rabooday, qaar ma joogto istaahil. Ani waxaan taaganay qof kasta oo dhaqan xumo sameeya, Farxiya, in la raboodo oo laga saaro habka.
Istaahil iyo rashkaa usoo baxay markaa Jabuuti.
Absolutely, labadiiba usoo baxay. Marka labadan qof la qabto waan siinaya meega ku socda hablo.
Reer Jabuuti waa
Anigu ma yara hadli karaa waxba?
Maxkamadda mala walaa ka horeeyo.
Ya.
Suura waa khayr horeeyo. Kaasi ma jiro.
Ma jiraan.
Waayo ku jirin, ha, ma jiro, ma jiro dhinaceeda markhaati adu miyaad ka noqotay? Adu afku miyaad fahmaysa? Faransiiska miyaad fahantaa? Markhaati ma ku noqonaysaa aakhira?
Dee maya, intii fahmaysay baa fahantay, anigu ma fahmin.
May. May, intii fahmaysay iyaga u taala.
Anigu
May, anu waxaan aaminsanahay iyaga u taala intii fahmaysay.
Adigu Faransiiska maad ku hadashaa? Ilaa ninkani naagta wuu furine.
Anigu
Bal dee isdhegeysta sala caleh.
Faransiiska ma anu Faransiiska ma aqaano, maadaama Faransiiska aanan garanayn oo akhira markhaati loo soo taagayn. Soomaali weynay, Soomaali maryooleyda kaadle reer Jabuuti dadka baxa ahayn. Marka furitaankaasi Soomaali ma markhaati furi karaan, mana odhan karaan wuu furay iyo ma furin. Waadha markhaati ma noqon karta afaydan fahmayn, ma dhihi kartid ma markhaati furi kartaan, laakiin Jabuutiyaanka waa laga dhagaysan karaa. Marka inagu Soomaali ahaan furitaankaa dhinaceena kama jiro, kama socdo. Waa afka ma fahmaysid, turjumaan bay u baahnay saacadda.
Aniga habeen dhaweyd, eeg, habeen dhaweyd aniga group WhatsApp oo Samaroon leeyihiin baa laygu daray. Groupkaasuu ninkani ku jiray. Waxa la yidhi gabdhahan ku ciciya. Ha, eeg, anigu groupka waan ku jiray habeen dhaweyd.
Dadu fara maxaa ka doonta gruupka? Ma maxaad la faanaysaa?
Groupka WhatsApp-ka Samaroonka laygu daray.
Jabuutiyaan baad Jabuutiyaan garan maysid, halkan baad isku dhishir.
Ya Markaa gabdhahan waxaa la yidhi sidaa ku samee oo noo soo duub baa la yidhi. Anigu waxaan waa fahamsana, waan ogaa habeenka dhaweyd, waan ogaa. Markaa tan dambe iminka guursaday xataa video buu ka keenayaa.
Ma turjumsato, ma soo baxday inuu saa odhan.
Anu mana beeninayo, anu mana beeninayo, mana rumaynayo, laakiin ani ma dhihi karo wuu furayo, wuu qabaa. Waa dhan afka ma fahmayo.
Annaga waa naloo soo turjumo, naloo soo turjumo, waxay noqotay.
May. May.
Bal xitaa dumaruu qabay, labuu furay, tu kaluu qabaa, muxuu gabadha yar ugu soo noqnoqonaya? Ishka ma isweydiisin horta? Imse jeer bay kala tegeen, imse jeer bay isku soo noqdeen? Imikadana ina leeyahayna 10 jeer isagoo furay waa arki doontiin yaa isagoo dib ugu soo noqday. Waayo naag la jecel yahay lama qaadqaadoo tuwaalada lama gaarsiiyo. Jabuutidanay leeyihiinna isaga ugu imidoo shax buu ka watay, iyadaa far ugu yeedhay oo keentay yaa aqal VIP oo kareeyey. Bishii ay joogtay le 2 bay imatay Jabuuti, le 2 juilletna way ka baxday. Saaba ugu xayaadaysay wi.
Haddaba ibtilo waa tane, annaga iyo reer Jabuuti yaa noo garnaqaa. Haddaba ibtilo waa tane, annaga iyo reer Jabuuti yaa noo garnaqaa.
Yaa noo sameeya maxkamadda yaa nooga turjumaya dadaba, Ilaahay ha yaqaan.
Ma Faransiisna ma aqaan, haddaba maxaan kula hadlaa reer Jabuuti? Ha.
Dee boqosee.
Kusiin annagaa kula hadlaynaya, maxaa kugu dhac? Annagaa kuu joognay.
Lafti baaqshee kontarasiisee sabab bordokhee sokhda bookh reer Jabuutiyo idima fahmaysa lacale waan dawakh.
Guuleysta dheh, guuleysta dheh.
Ha, waan dawakh, Allahu akbar, waan dawakh, dawakhaad baan maraya reer Jabuutiyo sala cale.
Guuleysta dheh. Wallaahi bilaahi tiir baa naga baxay, tusaale mudna waxayaa naga qabsada nacaskan.
Kaalay, shalay ninku gabadha miyuu furay? Xalayna miyuu ku noqday miyaa hool?
Haa, wuu furay Naadeer, wuu furay.
Gabadha miyuu ku noqday haddana?
Magaceygii buu ugu yeedhay.
Warkaa ma garatay maxkamadda?
Haye.
Ala waa kaa Faransiis ku furay, ma garatay?
Afarsiis baa xalay ku furay.
Faransiis buu ku furay.
Kadibna?
Kadibna dad badan baa aniga noo ku waxaan turjuma idinkaa garanay, cilmiga idinkaa garanay, turjuma.
Waay.
Way turjumaan, waxay dhahdeen waa furitaan.
Oo afarsiis buu ku furay.
Furitaankii Faransiis buu ku furay, haa.
Haye.
Faransiis buu qofkii ugu horeeyaan maqlo isagoo Faransiis ugu furay, ma garatay? Ana Soomaali baan aqaanay iyo rashkeeda Soomaaliya isku furi jireen, ma garatay?
Haye.
Adoo Faransiis buu ku furay. Dadka qaar waxay leeyihiin Chat GPT baan geynay oo wuxuu yidhi waa dalqad.
ChatGPT waa saa odhanaya, ma garatay?
Wuxuu yidhi dalqadii ugu dambeysay weeyaan buu ku yidhi. C'est la dernière.
Haa, ChatGPT. Haa, ChatGPT saas yiri, ma garatay?
Yaa. Waay.
Marka xalay wuu furay, laakiin xalay wararka wuxuu sheegaya, wararkii saacadii dambe soo dhacay 12 mid qodku isbedelayay. Wuxuu sheegayay in, maxaan ku dhahdaay, lagu noqdo inantii, inantan Asmana inaan laga maarmin, oona labadan qof aynan kala maarmin, oo laba qof awlaad ka dhexaysan yihiin, oo laba qof ay isjecel yihiin, oo laba qof aan kala tegi kara ay yihiin, ma garatay? Marka arrinkaas wuxuu sheegayaa in labadaas ay isku noqdeen xalay. Dawarkaas anu warkaas ayaan hayaa aan maqlay.
Ee xalay inankii ay u yeedhisay bay la joogtay, goorbay ku noqonaysaa? Maxaa qaldan?
Inankee?
Cabdiraxmaan oo ma yardii walaalaha hadle.
Oo laga soo horreeyay walaashii, dad baa kaa horreeyay.
Waa laidinka soo horreeyay. Isagoo waan siinaya inaad arsid, waan ku siinaya.
Waa saacadihii dambe wuxuu dhacay, waxaan waa saacadihii dambe waxay dhacayaan isku noqoshadan. Waxaan waa midnightkii, dadkan may joogin, way hurdeen dadkan, ma garatay? Dadkan TikTok cid may joogin. Marka updatekaas kala soo qoray, waxaa la yidhi markaa waa isku noqdeen.
Kaale Jabuuti marka laisku guursanayo Markaa ma Faransiis ba laisku guursadaa?
Haa, marka hore Faransiis isku guursaa, Faransiisna isku furayaa.
Ma in adeer laiskuma guursaday, caadi baa Jabuuti laisku guursadaa. Faransiis laiskuma guursado.
Iga raalaha filsane huno.
Hadda wixii laba qof meesha isku fahmeen, isku guursan, luqada isku fahmayaan.
Aniga yar okipiha anaa mashquul ha, iga raalaha hadalka anigaa lahaa huno.
Faransiiska isku guursan, marka Faransiiska yaqaanaa, qof luqada isku fahmayaan isku guursadaa, muhiim ma aha waxaas, ma garatay?
Haye.
Marka bal hablaha usii dhiib, intaasaan u maqla, updatekaasaan kuga dabageenaya xalay isku noqdeen reer.
Hablaheen u dhiiba reer Jabuuti waa wada Faransiis ba ku hadlaya, aniguna ma aqaana Faransiis.
Haa.
Taasaa dhibaato ah.
Marka ma jirtaa ma taagna?
Ya maynu iska dhegeysanaa markaa?
Dhegeyso, Faransiiska iskumay guursane, luqada iskumada Jabuuti waxaa la isku guursadaa say bini'aadamku isku guursadaane oo tutumbaraaca naga daaya.
Waayahay, waxaad noo sheegtaan af Soomaali noogu sheegtaa.
Diinta muslimka isku guursadaa. Soomaalina waa lagu hadlaa, Cabdiraxmaan.
Bal adigaa
Turjumaanada u baanaatu waan ku joognaa.
Bal hooda muud geliya. Bal adigaa ku fahmaya, bal hadda hadal. Waa la kala shaki.
Cabdiraxmaanow.
Haa.
Cabdiraxmaan.
Haa.
Muhiimka maaha inaa laysku soo noqdo, la kala noqdiyo waxaas. Anagu muslim baan nahay. Wuxuu dhahay saddexdii shahaado sax warqadii u dambeysaan ku furay. Ka soke walaalkayo, inanku inuu saaxi yahay iyo in kale ma kala saari karo. Nin musuula oo intaasoo dumar soo furay oo intaasoo ciyaar leeyahay, qol ay fuushan tahay oo iyadu ka hadlayso riyadeeda, waa waxay ku riyootay ee ka hadlayso, yuntu u soo koray ku yidhi imahayga ma hadal qaadi karti, islaantay dumarka qaba lama magaceega ma hadal qaadi karti. Nin gabadh la googoosanaya adduunka weligay ma arkin, cumrigan leeyahay wallaahi weli ma arkin.
Haye.
Waan yaabanahay iyadii haddii la yidhaahdo gabadh fudud oo wax kasta ku sheegtin ama hooyo maahayn, hooyo fiican maahayn aa leedihiin. Anu ninkan baa la yaabanahay, ninka mas-uul Ilaahay uga dhigay u meeriyey oo intaasoo dumar baan wala qabay leeyahay, laba dumar baan qabay, tan waa tii saddexaad baan malaynaya uu ka daba keenay. Walaalkayow, qol ay dumar ku sheekaysanaya, adigu adoo Cabdiraxmaanow markori oo islaantaa la googoosana dariiqa?
May.
Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Mar hooyadeed buu caayay, mar macooyeed buu caayay, mar iyadoo shakhsiyadeediidu waa naag suuq ku jirtay bay ahayd. Waxaasoo dhan walaalkayow wuxuu ku galay bay ahayd, ma fahantay?
Waay.
Haddaan u soo noqono arrintii xalay, imaha waxay ku tiri intaasoo maanta imaha la dhibaatooda uurka, haddana waan dhalay, dhibaataan ku jiray, kabakaan bay ku jirtay, meeluntu meel qol yar ay ka galaysay.
Haye.
Hadda waan soo nasanayaa. Wixii loogu heshiiyey garamaayo, waxay joogeen Jabuuti ayaa laisku arkay.
Haye.
Oo hata dee nolol fiican oo qurux badan bay ku jirtay.
Waay.
Hotel weyn bay ku jirtay.
Waay.
Alla weyne, may fahantay?
Waay.
Anigu waxaan sidan laysku qaba anoo reer Jabuutiya oo magacii Jabuuti ku hadlay oo gabadh Ciisaa, noloshayda abidkii ma arkin nuucaynkana.
Adigu Ciisaa tahay naadir?
Haa naadir, gabadh Ciisaa.
Ciise yaad ka tahay?
Ugaaska.
Allah Allah, dee madaxdii baa tahay adigu.
Marka walaalkayo weli ma arkin anagu raggeega qolol uma soo koro, dariiq gaba kuma jiirjiirto, lama caaytamo. Wallaahi bilaahi weli ma arkin nin Afar dumar intuu furay mooyaane, saddexda dumaruu qabo oo weliba qol ugu soo koro caayayo gabadhii.
Waay.
Anuda weligay ma arkin, cimrigaan leeyahna ma arkin.
Haye.
Marka hadda waxa laiskugu soo noqday maba jirtaba, uu furaba, warqadii u dambaysa way dhacday, way dhacday. Diintan oranayso laisku noqoni waa tii.
Haddaan muslim isku sheegno anugu ka joogsadaan nin leeyahay, anugu waan islaamayaana.
Waay.
Maya, maba soo noqonayaba. Habar yar dhegeyso, nin kastaba dee haddii ilaahay keligii maahayna dee reer dhan looma aafeeye. Ma arkina odhanine labadani isma dhaamaan, isma dhaantiyo dhasheed weeyaan. Kana nakaa ceshanayna haddaan ceshan weynin reer kastaba bari kastaba de reer baa ka waalatay, Daaroodkana waxaa ka waashay.
Walaalay, anigu ra'yigaygaan ka dhiibtay ha soo jawaabin walaalo anigu.
Ana Maya.
Ha isku jawaabina.
Maya.
Qabiil ma gelin.
Maya, tuun baad raacisay.
Qabiilka ma Inaad
Waad raacisay, waad raacisay, habo soo celi.
Naa Nin cumrigayga ma arkin baan ku dhahay oo reer
Ma
Maya, maya.
Anigu kuma oran Samaroon
Raggay ka hadlaysaa de, raggay ka hadlaysaa, qabiil ma.
Anu hadal qabiil ma hadal qaadina, iga reeb. Qabiil madaxa iga saari aniga.
Raggay ka hadlaysaa, ragga ma ragga leed.
Aa. Cabdiraxmaan, waan ku salaam walaal, hoostaan kuu fadhiyaa, shaashada kusoo garaacaya.
Haye. Waay, ha.
Haye walaal.
Waay.
Maan qof ma iga horreeyeen.
Inagu ma fahmayna, anagu reer Jabuuti kan kala garan mayno, waa isku wada.
Diiqa maaha.
Ha.
Hooda ma dhamaysan. Ah, ninkan horta wax la sadqa xalayta diintu caay. Ninkan horta naagihii dhanba waa ka wada furmeen ol.
Arrinkaas inuu furta.
Hooday muudka gal, ku jir hooday muud.